Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay goortii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaar oo idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada u waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xadhiga ka jaray warshad cusub oo soo saari doonta cagaga, islamarkaasina la yidhaahdo Taya Plastic. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa waxa uu daboolka ka qaaday go'aamo wasaaradda ganacsiga dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay ka soo saartay shidaalka dalka la keeno. Xubnihii xildhibaanada ahaa ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ay u xil saareen inay soo ogaadaan xaaladaha dhabta ee ka jira gobollada dalka ayaa waxa ay kulan la yeesheen maamulka gobolka Maroodijeexe. Xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa warbixin ku saabsan xeerka maydhista lacagta waxa ay ka dhegaysteen guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka iminkii. Haatanna waxaa isku diyaarisaan warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhiga waxa uu ka jaray warshadda Tayo Plastic Factory oo samayn doonta cagaga, islamarkaasina laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasibadan ballaadhan oo lagu daafuray warshadda Tayo Plastic, islamarkaasina lagu qabtay xarunta warshadaasi, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan. Warshadan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan uu daafuray ayaa ah warshad samayn doonta caagaga, islamarkaasina lagaga maarmi doono caagagii dalka dibaddiisa ka imi jiray. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay Axmed Maxamed oo ku hadlayey mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Tayo Plastic Factory, waxaana uu ka warramay shirkadda Tayo Plastic iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay soo saari doonto.
Maxay xalka ay keentay shirkadda Tantayo oo isagu aada iyo aada runtii muhiim u ah? Ujeedada shayga koowaad aan odhan karo waxaa ka mid ah inaanu ganacsatadii iyo isticmaalayaashii ama customerskii aanu u soo dhoweynay alaabtii ay meelaha dhaadheer kasoo iibsan jireen, islamarkaana maanta ay diyaar u tahay waddanka. Waxa kale oo ka mid ah xuluusha aanu annagu keennay in aanu siinay ballanqaad tayo aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo ka wanaagsan dhammaan alaabtii waddanka iman jirtay.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, gaadiidka mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, meerka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo Barkhad oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda Tayo, iyagoo ku ammaanay fikirka hal abuur kale ee ay la yimaadeen.
In warshadaha yaryari ama warshaduhuba ay qayb laxaadla ka qaataan horumarka dhaqaale iyo shaqo abuurka dhallinyarada. Saa darteed aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu bogaadinaynaa ganacsatada garatay maanta inay noo sameeyeen warshadda noocan oo kale ah.
Ilaahay baa mahad iska leh u hirgeliyey warshadan, mulkiileyda hantidoodii geliyey, waana wax loo baahnaa.
Bay noo tahay maanta in warshadan halkan laga furo oo intaasoo qofna isugu yimaadaan, warshadan oo baahi badan. Waxaa jirtay wakhti dalkeenna inta loo dhoofiyo xoolaheenna nool lagu soo beddeli jiray caagaga. Maanta waa Ilaahay mahaddii inay baahidaasi hadho oo halkan aynu ku samayno. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaana inaanu gacan weyn ka siin doonno sidii ay suuq u heli lahayd, hadday magaalada tahay iyo hadday magaalooyinka kale tahayba.
Dadku indhahay ka fakiraan, caagaas ugu eegayaa iyo warshadaa la keenay, dabeedna wuxuu odhanayaa tii mid lamida keentaasaa laga dhargiya. Runtii waxaan ku talin lahaa ganacsatada ama ciddii walay doonaysa inay waddanka maal gashato inay ku soo horeyso ururka warshadaha, hadduu warshad doonayo, hadduu wax kala doonayo, rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga, dabeedna uu ka helo tilmaan. Fursado badan baa bannaan.
Nahay inaanan laga daba koobiyeynoo halleeya haddii laga furay haddana meesha la oo Barkhadle tanoo kale dee beritolaan laga furay.
Halkaa taal ee noocyadaa kala gedisana dhammaanteed waxay naga bixi lacag adag. Waxaa soo kordhaya wax soo saarkii gudaha, kaasoo inoo ooliyey wixii wax kusoo iibsanay. Raggaa isku tegay ee taa sameeyey waddanka waxay ka nabadgeliyeen, waxay u nabadgeliyeen lacag badan oo dibadda loo baxay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay baahida loo qabay warshadan iyo sidoo kale kaalinta iyo doorka ay ka qaadan doonto baahihii dhinaca caaga, waxaana uu sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan.
Maanta farxad weeye ah inaan ka soo qayb galo furitaanka warshadda Tayo ay noo soo kordhisay in balaastigii, weelashii iyo kursigii iyo wixii loo maartay qaranka loo baahnaaya, bulshada u baahnay, runtii inay maalgeliyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalka intii badneed waa la yidhi, hadday ahayd labada dhanba waxaan u arkaynaa un ganacsadu waxay soo jeediyeen inay wax wanaagsanaan bay rabaan. Xukuumadduna hadday ka jawaabtay iyada waxay rabtaa inay wax wanaagsanaadaan. Dhammaantiin waxaan doonaya inay wax wanaagsanaadaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshada ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday go'aamo wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay shidaalka dalka la keeno. Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshada ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday go'aamo wasaaradda ganacsiga, warshada ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay shidaalka lagu shubo kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshada ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka hadlaya go'aamada ay wasaaraddu ka soo saartay shidaalka lagu shubo kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu yidhi:
Mawduucan aan ka hadlaya waxa weeye wuxuu la xidhiidhaa shidaalka lagu soo shubo haamaha shidaalka Berbera. Nasiib darro, laabka shidaalku ma jirin wax lagu qiyaaso salfarka. Arrintaa markaan ogaanay, waxaa la sameeyey dalab qalabkii salfarka lagu qiyaasi lahaa uu maarayu dalbaday. Markaan u kuur gallay shidaalka aan dalka ku isticmaalno wuxuu yahay, waxaan ogaanay waxaa lagu qiyaaso moogtahay shidaalka ee loo yaqaano ppm ama parts per milliliter. Shidaalka dalkeenna yimaada 5000 waan aragnay oo ppm, 7000 aragnay, 8000 aragnay, halka jiiraankeenna 500 oo parts per milliliter kaleeta u yahay. Macnaha waxa weeyaan caafimaadkii si fool xun iyuu marka aad salfartu ku badan tahay shidaalka ay u taabanaysaa dadka. Haddaba waxaa go'aan ah in marka laga reebo wixii ordariseen horay u oggolaanay een horey wasaaraddu u saxeexday ee u oggolaatay, marka laga reebo shidaal dambe oo naafta ah oo 500 oo ppm ka badan aan dalka la keeni karin. Maaha tahdiid, laakiinse waxaan ka fikiraynaa dadka, danta dadka. Kuwa keenaya nafaantooda dee dadka ka mid yihiin inay ka fikiraan xitaa caafimaadkooda. Salfarka hayga wuxuu keenaa xanuuno badan. Si haddaba looga baxo arrintaa, waxaan idinku yeedhnay in arrintaasi ay fusho, annagoo u danaynayna dadka iyo dalka. Waxa aan u sheegaynaa cidda shidaalka keenta, kuwa ka ganacsada ee kale halka kan dee kolba kii la keenay iyo ka ganacsanaya, laakiinse waa kuwa shidaalka soo dejiya.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay warbixin ku saabsan xeerka maydhista lacagaha waxa ay ka dhegaysteen guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wariye Maxamed Xandulle ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Kalfadhigii maanta ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax waxaa warbixin ku saabsan wax kabeddelka xeerka ka hortagga maydhista iyo lacagta lagaga dhageystay guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ah xubnaha guddidaasi ayaa golaha wakiilada u soo jeediyey qodobada ay wax ka bedeleen.
Qodobka koowaad, waxaanu eegnay waxaana wax laga Bedelay afar magac oo wax ka bedel iyo kusoo darid labadaba: ereyga qof, ereyga shirkad, ereyga ganacsi iyo ereyga guddoomiye. Qodobka labaad, waxaanu wax ka bedelay magaca xeerka. Qodobka lixaad, waxaa wax ka bedel lagu sameeyey fiqradda koowaad ee aqoonsiga macaamiisha. Qodobka 13aad, waxaanu wax ka bedelay arrin muhiim oo ah kaydinta xogta macaamiisha. Qodobka 14aad, waxaanu wax ka beddel ku samaynay faqradda koowaad oo ka hadlaysa ka warbixinta dhaqdhaqaaqyada shakiga leh. Qodobka 19aad oo ah cutubka afraad, waxaanu wax ka beddelay waajibaadka baanka ee dhaqdhaqaaqyada shakiga leh mar laba. Qodobka shanaad, waxa ay guddidu ku soo dartay adeega cutub cusub oo noqonaya cutubka shanaad. Waa cutub cusub oo lagu soo daray una dhigan sidan: Guddida la talinta ee kahortagga maydhitaanka lacagaha. Wuxuu ka kooban yahay qodobka 19aad oo ah guddida la talinta ee kahortagga maydhitaanka lacagaha, qodobka 20aad oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, qodobka 21aad oo ah waajibaadka iyo mas-uuliyadaha guddida, qodobka 22aad oo ah go'aamada guddida iyo fulintooda. Qodobka 22aad waxaa ku sii jirta kelmad oo si gaara loo saaray ilaalinta xogta iyo sirta. Intaasay ku dhan yihiin qodobadii lagu soo daray. Qodobka 25aad wax ka beddel bay guddidu ku samaysay, waxaana uu ka hadlayaa ciqaabaha shirkadaha. Qodobka 32aad wax ka beddel bay guddidu ku samaysay, waxaana uu ka hadlayaa awoodaha fulinta xeerka. Wabilaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxa uu kalfadhigani maanta ka sheegay in ay dhammaatay doodii ku saabsanayd xeerka maamulada gobolada iyo degmooyinka, waxaana uu saaray guddi xildhibaana ah oo ka kooban lix xubnood si ay iskudubarida ugu sameeyaan doodii xildhibaanada ee ku saabsanayd xeerkaasi. Lixdaasi xildhibaan ayaa kala ahaa Cali Bare, Cabdiraxmaan Caalin, Maxamed Cali Xirsi, Xuseen Ismaaciil, Siciid Cilmi Rooble iyo Xasan Muuse Hufane.
Xubnihii xildhibaanada ahaa ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u xil saareen inay soo ogaadaan xaaladaha dhabta ee ka jira gobolada dalka ayaa waxa ay la kulmeen maamulka gobolka Maroodijeex. Xildhibaanadii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u xil saareen in ay soo kormeeraan xaaladaha dhabta ee ka jira gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay maanta la kulmeen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed. Kulankan oo saacada qaatay islamarkaasina ay saxaafadu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen maamulka gobolka Maroodijeex.
Waxaanu la kulannay maamulka gobolka ee Maroodijeex, annagoo ah guddigii gobolada galbeedka, oo maantana aanu la kulannay gobolka Maroodijeex. Si fiican oo wanaagsan oo mas-uuliyeysan oo waxtar leh iyo warbixintii gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha gobolka oo u horeeyo, oo xaaladda guud, hadday tahay abaaraha, hadday tahay nabadgelyada, uu aada nooga siiyey. Isuduwo walbana wuxuu noo siiyey wasaaraddiisa wixii xog ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ay xildhibaanadan uga warrameen xaaladaha iyo xogta dhabta ee ka jirta gobolka Maroodijeex.
Waxaa nagu soo booqday xafiiska gobolka Maroodijeex guddi ka kooban golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, guddidaas oo maraysay gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan guddidii maraysay gobollada galbeedka, oo runtii warbixin halkan aanu ku kala qaadanay xaaladda gobolka Maroodijeex, guud ahaan nabadgelyada iyo gaar ahaan arrimaha runtii wakhtigan lagu jiro, Hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay abaaraha waddanka ka jira iyo hadday tahay arrimaha nabadgelyada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadan aa noogu timaadeen. Aad iyo aadna waanu idiin soo dhaweynaynaan. Dhammaantiin waxaynu haynaa hawl qaran inaa xog kala helo oo runtii laysxoguraysto oo golayaasha qaranku ay gobollada iyo degmooyinka maraan. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Runtii warbixintii isuduwayaashu ay idin siiyeen iyo warbixintii gobolkana dawaad qaadateen. Wixii kale faahfaahin aad nooga baahataan qoraalana waanu idin siinayna haddii Alla idmo.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay raashinka kaydka qaranka, taasi oo ay ku tartameen shirkado kala duwani. Munaasabadda lagaga dhawaaqayey shirkadda ku guulaysatay qandaraaska raashinka ayaa waxaa goobjoog ah xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada iyo shirkadihii ku tartamay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaanu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaska raashinka.
Saaka waxaanu shaacinaynaa shirkadihii ku guulaystay qandaraaska raashinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Saddex shirkadood baa kusoo tartamay: Daahir General Trading Company, Caalami General Trading Company, Magan Food. Waxaa short list soo galay laba shirkadood, Daahir General Trading iyo Caalami General Trading. Wuxuu saaka nasiibku siiyey oo ku guulaystay tartanka raashinka Daahir General Trading Company oo uu kaga guulaystay Caalami.
Geesta kalena, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, maareeyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, ayaa ka warbixiyey qandaraaskan lagu tartamay ee ah qandaraaska raashinka.
Qaranka dee u qaabilsannahay wixii gurmada ama abaaro ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, haddii duufaano ay dhacaan ama dhibaatooyin ay yimaadaan qaranka ay yimaadaan. Marka talagalkayga waxa weeye in uu qaranku yeesho kayd.
Barta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Commissioner Mel oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in sumadda, sifaha iyo sawraca tartanku yahay in tartamayaasha cidina guulaysato, cidna guuldaraysato.
Maalin walba mid baa guulaystaa, maalin mid baa laga guulaystaa. Waa sifaha tartanka lagu yaqaana ee tartanka aynu samaysanay.
Waxaanu ku shaqaynaynaa halkudhaga ah: Ilaah oo eexanaha nagaga tegin, garashana nagu cadaabin.
Cabdiqaadir oo ka socday shirkadda Caalami oo ah shirkaddii laga guulaystay ayaa u mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka ee hawshan fiican ay qaranka u hayaan si wanaagsan oo transparency noogu soo bandhigay, isla mar ahaantana shirkadahayga isku soo hadhay. Kolley maanaan wada guulaysanayna, miduunbaa guulaysan lahayd, tii guulaysatayna waanu hanaynaynaa.
Subeer Maxamed Muumin oo ka socday shirkadda Daahir oo ah shirkadda guulaysatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Kambanigaygu waxa weeyaan Daahir Store, waana Ilaahay mahadii mar haddii Ilaahay nagu guuleeyey. Muhiimadduna maaha inaanu ka shaqaysano una, waa inaanu qaranka u shaqayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey xuska tallaalka adduunka, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xuska maalinta tallaalka adduunka. Xafladan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi, madax ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta xafladan ka hadashay ayaa dhammaantood waxa ay ka warrameen faa'iidada tallaalku leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in ubadka looga faa'iideeyo. Gabagabadii munaasabaddan, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu fariimo uga diray shaqaalaha caafimaadka, waalidiinta iyo bahda warbaahinta.
Waxaa jira xanuuno badan oo run ahaantii galaafta caruur badan, oo ay ka mid tahay jadeecadu, oo ay ka mid tahay gowracatadu, oo ay ka mid tahay xiiqdheertu, oo dhammaantood uu tallaalku yaallo oo si dhib yar looga hortegi karo. Waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay carruurtooda tallaalaan. Bahda caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa inay si waxtar leh u gaadhsiiyaan goob kasta oo looga baahan yahay tallaalka.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay kulan dib loogu eegayo nidaamka maamul iyo shaqada cisbitaalada dalka. Waxaana qayb ka ahaa shirkan hay-adaha TET iyo King's College oo la shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, isaga oo ka warramay faa'iidooyinka laga filan karo shirkan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa furitaankii shirkan ka jeediyey hadallo.
Maanta waxa aynu xaqiijinnay inaynu ka hadallo adeeggii intii badnaa dadkii wuu gaadhay, laakiin sidii aynu u tayeyn lahayn adeegga aynu dadka gaadhsiinayno. Meel ka mida meelaha aynu isnidhi waad ka bilaabi karaysaan in la tayeeyo adeegga waxa weeyaan Hargeysa Group Hospital ama cusbitaalka qaran ee Hargeysa Group Hospital. Waxa aanan rajaynayaa labadaa maalmood ee aad ku jirtaan shirkaa inaad aqoon isweydaarsi weyn aad samaysaan.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan lagaga hadlayo manhajka waxbarashada ee jaamacadaha dalka, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda jaamacadaha dalka. Jacfar Axmed Bade ayaa warkaasi diyaariyey.
Shir howleedkan oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo maamulada kala duwan ee jaamacadaha dalka ay ujeedadiisu ahayd sidii looga doodi lahaa barnaamijka manhajka tacliinta sare, islamarkaasina waxaa soo agaasimeeyey agaasinka waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, taasi oo ay ka fulinaysa mashruuca Shadis oo wasaaradda si toosa ula shaqeeya. Agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in loo baahan yahay in muddada tababarkaasi socdo lagaga wada hadlo sidii loo dejin lahaa manhaj midaysan oo dhinaca tacliin sare, islamarkaasina ay jaamacaduhu u yeelan lahaayeen.
Waxaynu bilaabanaynaa workshop socon doona 6 maalmood oo maa Sabtida ilaa iyo Khamiista, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxa weeyaan waa saddex: pedagogy iyo research iyo waxa weeyaan waa areayooyinkii aad garanaysaan, curriculum development. Waxaa halkan facilitator noo ah Professor Qalinle oo haddii Ilaahay yidhaahdo naga caawin doona arrinta iyada ah. Sideedaba dee waxaa laydinku yeeray in waxna la kala kororsado. Idinka laftigiina waxa idinku jira cilmi badan baa idinku jira, aqoon badan baa idinku jirta. Aqoonta idinku jirta iyo tan professorka ku jirta iyo inaan wada wadaagno oo markaad ku noqotaan jaamacadihii, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad wax ku kordhisaan. Marka ulajeedada ugu weyne workshopkani waa intaa weeye.
Waxaa sidoo kale agaasimaha guud ee tacliin sare uu sheegay in looga baahan yahay aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku jira jaamacaduhu in ay ku faaqidaan manhajka iyo baahiyaha jira ee wakhtigan taagan.
Jaamacaduhu sidoodaba qaran waxaa lagu gartaa baa la yidhi in horumarkiisa jaamacadaha. Marka creamkii baa tihiin, dadkii elitekii baa tihiin, dadkii aqoonta lahaa baa tihiin. Marka waxaan rabnaa inaan wax iswada weydaarsano.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay shaaciyeen guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey, siduu warka noogu soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ku dhawaaqay guddida loo magacaabay qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolka Togdheer.
Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Labo, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha deegaanka. Saddex, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise, xogayaha fulinta gobolka. Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshada. Lix, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha. Toddoba, Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Mustafe Sheikh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Sagaal, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha galbeedka. Xasan Xandulle Jaamac, guddoomiyaha bacadlayaasha bariga. Saynab Yuusuf Cabdi Yuneta. Sabaad R Kahin, guddoomiye ku-xigeenka ururka Now. Maxamuud, ugu dambeyn, Maxamuud Xasan Caynaanshe, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Allah mahadleh.
Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed oo Cali Shabeel iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Jaamac Baade iyo xubno ka mida guddida qabanqaabada 18-ka Mey ayaa bulshada ugu baaqay inay usoo baxaan maalinta qaran.
Dadweynaha reer Burcana waxaan usoo jeedinaynaa in ay bishaa sidii maaragtay ay u abaabuli jireen iyo sidii ay u qabanqaabin jireen iyo sidii ay uga qeyb geli jireen inay maantana kasii kordhiyaan. Waa la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan, degmooyinku way tartamayaan. Aada waxaan shicibkayga uga codsanaynaa inay iyaguna ismuujiyaan oo dhinacooda iska muujiyaan.
Ciidankii waa diyaar, waanu habaynay,
Waanay ku jiraan qabanqaabadoodii iyo diyaargarowgii maalinta.
Maanta waa 18-ka May, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Aad iyo aad baynu u tixgelinaynaa, aad iyo aad baynu u saacidaynaa.
Inaynu ka wada qayb qaadanno oo isu abaabulno nabadgelye ahaan iyo shaqaale ahaan iyo shaqo ahaanba maalinta 18 oo ah maalintii qaranka.
Waa inaynu si buuxda inagu awoodda ugu qabano. Ilaahay baa awood lehe nabadgelyada, oo aynu caruurteena aynu horta si xakamaysan ay ama u bannaan baxaan ama maxaan ku dhahdaa si asluubla u joogaan, maxaan ku dhahdaa, uga qayb galaan xuska May.
Waa maalin qaran la wada leeyahay, marka cid kasta waxaanu jecel lahay in sida ugu hagar la'aan loo hagar baxo.
Khaliil Barra Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiyaha degmada Buulaxaar ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa waxa ay ka warrameen qalab cusub oo lagu soo kordhiyey riigga biyaha ee deegaanka Tayaag ee degmada Buulaxaar. Qalabkan soolarta ee lagu soo kordhiyey rigbiyoodka deegaanka Tayaag oo ka tirsan degmada Buulaxaar ayaa munaasabadda qalabkaasi lagu shaacinayey waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Buulaxaar oo ay heliyaan qaar ka mid ah qurbajoogta hirgelisay rigbiyoodka Tayaag iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada deegaankaasi. Ugorankaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Camalle iyo Cali Ciise oo ka mid ah qurbajooga doorka weyn ka qaadatay sidii rigbiyoodkan halkan looga hirgelin lahaa, islamarkaasina loogu soo kordhin lahaa qalabka solar systemka.
Maanta oo 10 bilood kadiba waxa inoo hirgalay oo aynu soo gebagabaynay soolarkii, markii muddo kadib ay ku qaaliyowday dadka shidaalkii ay ka bixi kari waayeen. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Cid allaaliyo ciddii ka qayb qaadatayna Ilaahay ha ka jisaa ay siiyo.
Tacab badan baa galay riigan, in badan waa laga soo shaqaynayey. Waxaan ku darsanaya oo keliya in la idhaahdo dadku inay ilaashadaan hantida halkaa gashay, soolarka ay xeendaab loo sameeyo oo xoolaha laga ilaaliyo, dadkana laga ilaaliyo.
Geesta kalena qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ayaa iyaguna waxa ay u mahadnaqeen qurbajoogta deegaankaasi oo ay sheegeen in ay kaalin muhiima ay ka qaateen sidii dadka iyo dunyada deegaanka Tayaag ay uga xaqabeeli lahaayeen dhinaca biyaha.
Ilaalinta ceelka iyo dayactirkiisana dadweynaha iyo degmada Bullaxaarba ay xil iska saaraan. Annagu waajibka iyagii waan gudanay.
Inta aanu maanta aynu nimi waa sooladhaayar, sooladhi waa taa. Ciddii walee keentay wax ku darsatayna waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad xansinaadka iyaa lagugu dari doonaa.
Dadkii halkaa ku baktiyayay 100 kilomitir oo isku weera, maanta waxa ugu dambeeyey oo soo gebagabeeyey soolartii kolkii imanka muddo dheer lagaga cabbaayey mashiin ee baatroor doonay iyo hawl iyo lacag. Dee waa taasoo waa aragtaanoo soolartii bay soo gebagabeeyey.
Cabdi Cabdilaahi Muuse oo ku hadlayay afka dhallinyarada deegaankaasi ayaa isaguna waxa uu la dardaarmay bulshada ka faa'iidaysanaysa rigbiyoodkaasi.
Deegaankana waxaan farayaa inay aada u alaashadaan oo dayactirkeeda oo xayndaab loo sameeyo, taar lagu soo wareejiyo mustaqbalka insha Allah, geydh leh oo xooluhu aanay soo gelin ayaan kula talinaya, xayndaab lagu wareejiyo, inay deegaanku iska xilqaamaan.
Gudoomiyaha degmada Buulaxaar ayaa isaguna waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale qurba joogta hirgeliyey ceelbiyoodka Tayaag oo 10 bilood ka hor halkaasi laga hirgeliyey, islamarkaasina iminka lagu soo kordhiyey qalabka solar systemka.
Bar annaguna itaalkayga wixii dee waxba iska hagran mayno, hadday shaqaalo tahay iyo hadday deyr tahay, itaalkaygu waa yaryahay, laakiin waxaanu idinku ballan qaadaynaa wax allaala waxaanu idinka hagranaynaa ma jiro.
Dadweynaha degmada Laascaanood ayaa waxa ay soo dhoweeyeen howlgallo dhinaca ah bilicda magaalada Laascaanood oo ay wadaan golaha deegaanka ee degmadaasi. Barkhad Cumar Axmed ayaa warka noo soo diray.
Dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa ka wada caasimada gobolka Sool ee Laascaanood howlo bilic soo celina, weliba gaar ahaan dhanka leydhka ee soolarka ku shaqeeya cadceedda, kaasoo ay dowladda hoose ku hirgelisay shaariciyada magaalada Laascaanood qaar ka mid ah xaafadahaasi. Qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqa magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey, iyagoo uga mahad celiyay dowladda hoose dadaalka ay ku wadaan sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda caasimadda.
Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose, Maayir Cabdicasiis Xuseen Taroole. Xaafadduna waa u baahneyd leedharkan soolarka ah. Ilaahay baa mahad iskale caawa haddii ay magaaladu saa wadayfayso.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, aad baan marka koowaad ugu mahad celinayaa. Marka xigta, Horumarka ballaaran ee iftiiminta laydharka ah ee streetkii iyo amnigii iyo habeenkii sida wacan noogu iftiimisay wasaaradda tamarta iyo macdantu, ilaa heer wasiir ilaa heer isuduwe, aad baanu wasaaraddan uga mahad celinaynaa.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta dhammaan iyo maamulka gobolka Sool xilli loo baahnaa bay yimaadeen solar systemkani, marka dhammaan aad baan ugu mahad celinaa iyadoo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isaguna ka waramay ujeedada ay ka leeyihiin inay shaariciyada xaafadaha magaalada Laascaanood ay shidaan.
Sidaad dhiina ku aragteen, waxaa bilaabmay nalayntii laamiyada magaalada Laascaanood, iyadoo nalal horneyn oo xidhnaayeen. Haddeerna shan laami oo cusub nalkii lagu xidhi doono. Qaybtii koowaadna xalay iyo habeen dambeba ay baxaysay, caawana qaybo kala bixi doonaan, maalmaha soo socdana qaybo kala bixi doonaan. Taasi waxay ka mid tahay siyaasadda uu ku shaqeeyo golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo ku saabsan nabadgelyo, horumar in ay ka hirgeliyaan magaalada Laascaanood. Marka waa guul guud ahaan usoo hojiyey shacbiga ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaan golaha degaankaba. Marka waxaan leeyahay dadweynow, insha Allah bishii Ramadaana way nagu soo dhowdahay, si wacan baad u caweyn doontaan haddii lahaydmo. Kolley guddiyaa la sameeyey, muxuu ahaa, shanta xaafadood ee laamigu marayaa, guddiyadaas la shaqeeya, nalkiina ilaashada, ciddii wax yeelanaysa ama ciddii dhagax ku tuuraysa soo sheega oo u soo sheega maamulka iyo hay-adaha amniga.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somalilan.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa laga furay xarun lagu xanaanayn doono dadka qaba baahiyaha gaarka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Almis ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Xaruntan oo loogu talagalay carruurta baahiyaha gaarkaa qaba waxaa kasoo qayb galay la taliyaha madaxweyne ee arrimaha naafada, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, haween, waxgarad iyo dadka maalgeliya xaruntan. Ugu horeyna waxaa madashan hadal ka jeediyey la taliyaha madaxweyneha arrimaha naafada iyo maamulaha xaruntan.
Xafladdani waxay maanta daahufur u tahay in sentarkani uu laga bilaabo maanta si toosa u furan yahay oo u howlgeli doono, laguna shaqayn doono carruurta naafada ah ee da'yarta ah, daaweyntooda iyo daryeelkooda halkan inay ka socon doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii ay kan iminka uu inoo guulaysto saa inagu socdana, wuxuu samayn doon waxaynu samayn waddanka o dhan buu ka hirgeli doonaa.
Waxaa la bilaabay ururkan 2011-kii ayaa la bilaabay oo laga aasaasay halkan. Xafiiskiisii horreeyey wuxuu ahaa xaafadda Octoobar. Dhismaha aynu fadhino waxaa la dhisay 2014-kii baa la bilaabay, wuxuu dhammaaday 2016-kii. 2016-kii markuu bilaabay waa la furay. Waxaa lagu furay 11 carruura oo naafo ah ayaa lagu furay. Muddo 3 sanadooda ayuu imika shaqaynayay.
Marwi Yaasmiin oo ka mid ah dadka inta badan u orda daryeelka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, islamarkaana hore u hirgelisay xarunta la yidhahda Haygabin, ayaa iyaduna ka warantay dadaalkii iyo fikirkii xaruntani ku yimid.
Waxaan aaminsanahay maadaama ubadkani ay ahaayeen iyo waalidiintood dad qarsoon oon la arkin oon la maqlin, in aan u noqono cod, inaan u noqono oonu dadkana ku baraarujinno baahidooda. Waxa weeye qofka walaalkaayo marka aanu ogeyn baahidaada, waxyaabaha qaarkood waynu wada fahmi karnaa, laakiinse baahiyooyinka qaar ilaa uu qofka kuu sheegto ma fahmaysid. Masalan iminka qofka hooyadii matay, ilaa uu ku yidhahdo dareenkaasi noocuu yahay ma fahmi karaysid adigu haddaad hooyada leedahay.
Agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta ee arrimaha bulshada, mas-uuliyiin, waxgarad, waalidiin ayaa iyaguna ka hadlay sida loogu baahan yahay in la daryeelo carruurta baahiyaha gaarkaa qaba oo Somalilan ku badan.
Waxaan ahay qof naafa ah, qof wax badan dareemi karaa, wax badanna fahmi karaa, arrimaha naafada fahmi karaa ayaan ahay. Waxaa dhacdaa kolleyto nambarka intan la eg, yacnihii meesha la iskugu keenay nambar yar maaha. Waxaan u marka koowaad aan aada ugu mahad celinayaa ururkan khayriga ah, Alnoor Charity Foundation. Shaqaduu hayaa waa shaqo aada u weyn, waa shaqo muhiim ah.
Dadaalada iyo xarumaha lagu daryeelaya carruurta baahiyaha gaarkaa qabana ayaa ku soo badanaya caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan Somalilan. Waa Cabdiraxmaan Almis, telefishinka qaranka Somalilan, Hargeysa.
Wasaaradda ganacsiga, warshadee dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda ganacsiga ee gobolkaasi waxa ay u qabatay kulan aqoon kororsi ah, kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqo ee shaqaalaha wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan ayaa warkan noo soo diray.
Isduwaha wasaaradda ganacsiga Baashe Axmed Jibriil oo uu weheliyo agaasimaha waaxda horumarinta gobolada ee wasaaraddaasi Dhuux Cabdilaahi Cabdi ayaa maanta tababaro furay shaqaale weynaha ka howlgala xafiiska wasaaraddaasi ay ku leedahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo ay soo qaban qaabaysla isla wasaaradda ganacsigu, islamarkaasina socon doono muddo 2 maalmood ah, ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha iyo sidii loo horumarin lahaa howl maalmeedka shaqe ee shaqaalahaasi u hayaan wasaaradda ganacsiga.
Socodkaygu waxa uu ahaa wacyigelinta shaqaalaha iyo qaadashada liisamada, sidii loo dardargelin lahaa, dadka loo bari lahaa siday u qaadan lahayn liisamada ganacsiga. Kormeerkan waxa uu socon doonaa muddo 2 toddobaad haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan gobollada dalka waanu ku mari doonaa. Shaqaale kasta oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo ku sugan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan, xubno ka mida ayaanu siin doonaa tababar. Sida iminkaba arkaysaan, shaqaalihii oo u diyaaray inay tababar qaataan, ayna ka muuqato astaantii wasaaraddu. Waxaa lagu tababarayaa sidii ay xogta u ururi lahaayeen iyo sidii ay qofka liisanka u siin lahaayeen iyo shuruudaha laga doonayo qofka muwaadinka liisanka qaadanaya. Haddii aanu nahay wasaaradda ganacsiga, liisanka qofku marka uu cashuuraha beriga ku shubo tacriifadda ku waajibtay ee liisanka, isduwaha iyaga unbuu warqadda u keenayaa. 5 maalmood gudahood wuxuu helayaa jaldigiisii isagoo gurigiisa fadhiya oo aan meel la u safrin. Taana sidaasaanu u fududaynay, sidaa ha loo ogaado.
Waa tababarkii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto wasaaradda ganacsiga xarunteeda gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.
Dalladda dhallinyarada Somalilan ee Sonyo ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay kulan ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha shaqo ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Xamse Caydiid ayaa warkaasi diyaariyey.
Kulankan oo lagaga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha shaqo carbineed ee ka jira Somalilan waxaa soo qabanqaabisay dalladda dhallinyarada heer qaran, waxaana kasoo qayb galay xubno ka kala socday ururada bulshada, ardayda jaamacadaha, dalladda dhallinyarada Somalilan ee Sonyo, mudan iyo martisaraf lagu casuumay. Ugu horeyn, ujeedada kulankan iyo muhiimadda oo xambaarsan yahay waxaa ka waramay agaasimaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somalilan ee Sonyo, Cumar Cismaan Miigane, iyo agaasimaha maamulka iyo maareynta ee dalladda dhallinyarada Somalilan ee Sonyo, Maxamed Mahad Dhamac.
Runtii kulankan oo ah kulan noociisa ah oo lagaga hadlayay fursadaha iyo caqabadaha jira ee layliga shaqo ama shaqo carbinta ee dalka, waxuu ahaa kulan runtii muhiim ah. Intan ku koobnaan maayo, wuxuu noqon doonaa kulanno goosgoos ah oo runtii jaamacadaha dhexdooda la keeno oo ardaydu runtii ay aada iyo aada uga hadlaan. Waxaa jira dadaalo, hase ahaatee hal mid waa laga wada siman yahay: dood inay ka jirto shaqo la'aan inay jirto iyo in dadku shaqada necab yihiin. Runtii waa laba mataana ah oo aynu u baahannahay inaynu inagu kala saarno dhaqankaa khaldan ee ah in la sugo uun madal qurux badan iyo xafiis la fadhiisto. Ma aha shaqadu taas.
Madashu waa madal furan oo aanu isku weydaarsan doonno, maxaa ahaydey, bar fursadaha iyo caqabadaha jira. Sidoo kalena maaha mid la hadlayone, waa mid idiga laftarkiina ama dhalinyarta ama da'yarta la siin doono fursad ay ku hadlaan ama maxaa ahayday su-aalo ku weydiiyaan panelka.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Siciid Maxamuud Jibriil, iyo xubno ka kala socday ururada bulshada iyo jaamacadaha kale ee dalka ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay kulamada lagaga hadlayo fursadaha iyo caqabadaha shaqo ee ka jira Somalilan iyo sida loogu baahan yahay in layskaga kaashado shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta.
Internshipka marka la leeyahay, ujeeddada guud ee laga leeyahay marka jaamacadaha la joogo waxa weeye in jaamacadihii iyo industrigii la isku xidho. Jaamacadaha iyo industriga in la isku xidho, faa'iidada laga helaa waxa weeyaan in ardayda jaamacadaha dhigata theorygii ay qaateen practicalkiisa ay helaan.
Runtii dee dhalinyaro fara badan bay jaamacaduhu soo saaraan oo fields ama faculties kala duwan bartay. Caqabadda ugu weyn ay la kulmaan waxa weeyaan, ama allahuma salli cala Maxamed, suuqii dee iyo waxa kala badan in employerskii ama shaqa bixiyayaashii iyo waxa badan dadkii shaqada doonayay.
Markaynu towsani soo saarno, goobaha shaqooyinkuna ay nagu yar yihiin, waxay noqonayaan dhallinyarada inay suuqa markaa istumaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi su-aalo kala duwan oo la xidhiidha shaqo la'aanta lagu weydiiyey kasoo qaybgalayaashii iyo aqoon-yahankii kulankaasi goobjoogga ka ahaa.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigoo Xasan Maxamed Muuse warka idila socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.